Ololaha nadiifinta qashinka ayaa waxaa maanta ka fuliyay ururka dhalinyarada ka jira degmada Gar Adag. Saaka arooriyadii hore ayaa waxay olole ballaadhan ku qaadeen afarta koone ee degmada Gar Adag, waxaana ka hadlay madaxda ururkaasi, waxaana ay dadweynaha ku dhaqan degmada Gar Adag u sheegeen inay iska nadiifiyaan qashinka la dhigayo koonayaasha magaalada.
Aanay hore usoo gaadhsiin halka loogu talagalay aanay geyn, waayo hoggi waa bannaan yahay haddeer. Markaa anoo ku hadlaya afka ururka Geyda, ururku waa kanoo sanitationkii magaalada ayuu saaka howlgalkiisa u wadaa, qashinkiibuu gubayaa, isagoo ururka howlo badan hore usoo qabtay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka degmada Garadag inay qashinka halkii loogu talagalay geeyaan, oo qofka keeryoonkiiya soo qaadaya qashinka inuu kibriidkan soo qaato, markuu dhigo gubo waa laga raysanaya, waa laga dhib yaraysanaya. Qofku hadduu keeryoonkiiyo kibriidka markuu dhigo uu qashinka gubo.
Aniguna dadka shacabka.
Dadka shacabka xaafaddana waxaan ka codsanaya inay qashinkan ay halka loogu talagalay geeyaan.
Waxaan salaamayaa First One Universal TV oo halkan noogu yimi inuu naga duubo qashinkan iyo nadaafadan aanu ka shaqaynayno dadweynahayaga si ay caafimaad u heli lahaayeen. Sababtoo ay tahay, haddii aanan annagu ka shaqayn dadweynahayaga caafimaadkooda oo aanan qashin kaga gubin oo aanan wixii wasakha biyuhu ay daadku qaadayaan ee laga qaad oo ah dee nadaafaddii inay nagala shaqeeyaan oo ay nala gubaan oo ay iska fogeeyaan oo halkaa loogu talagalay ay geeyaan. Ilaa hadday halkan agtooda isku soo dhoweeyaan, dee nadaafaddii kama maqna oo waa bilaa nadaafad bay noqonaysaa magaaladu, oo bilicda uma fiicna oo wax la soo dhoweysto maaha. Waxaanu leenahay dadkan ciyaalkan yaryar ee loo soo dhiibayo qashinka ee la leeyahay naga gee, naga gaadhsiida, yaa inay ka daayaan waayeelku oo ay ku dardargeliyaan inay ciyaalku geeyaan halkii loogu talagalay qashinka, si markuu qashinku godka ku buuxsamo loogu gubo.
Sababta waa u mahadnaqayaa. Halkan maanta waxaan u nimi in aan nadaafadda wax ka bedelo, waayo xilligii roobabka ayaa ku soo faale, waa in lagu guraa. Ma aha intaad gurigiina ka keentid aad guri reer ku soo qabtid, waxaad kordhisay ma jirto, xanuun mooyaane. Markaa waxaan u sheegayaa dadka inay qashinka meesheeda ku qubaan oo ay halkii dowladda hoose ay ugu tala gashay ay ku qubaan. Markaas ayaa waxaanu helaynaa caafimaad. Haddii kale waa xilli roobaadka, xilligii aanu Ilaahay naxariisteeda unuusin jiray roobabka, waa in layska fogeeyaa qashinka.
Misana waa runtii wax lagu faani karo in ay urur ka mid ah ururadu ay horumarka noocan oo kale ay degmada ka wadaan. Runtii qashinku dee waynu ognahay, qofka biniaadamku si u noolaado waa in uu qashinka wax laga iska fogeeyo, maadaama sanitationkana uu ilaaliyo. Kulley waxaan ku boorin lahaa shicibka ka degmada Garadag, anaa afkooda ku hadlaya, inay qashinka meeshii loogu talagalay oo halkaas ay geeyaan, intay ku qubi lahaayeen bannaanadan daadku qaadayo ee meel walba iyo barkadihii iyo meel walba uu geenayo. Sidoo kale dowladda hoose laftigeeda waxaan ku boorin lahaa bal inay sharci ka soo saaraan qashinka dadka halka aan lagu talagelin ku shubayo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, maadaama aanu xilli roobaad tahay, aanu qashinkii xaadhayno annagii ururka Geydo iyo anoo ku hadlay afka shicibka degmada. Runtii ururada kale degmada ka jirana waxaan ku boorin lahaa sidan oo kale inay howlahan oo kale ay u qabtaan, howlo aad u muhiim xilli roobaadka oo kale qashinka magaalada laga fogeeyo. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum.
Waa Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Gar Adag.